بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الإرشاد لتوعية المجتمع وإصلاحه. Darsigeenna maanta waa dersigii lixaad ama qeybtii lixaad ee duruusta min sifaati almunaafiqiin. Waxaynu ka qaadaynaa maanta nimanka munaafiqiinta ahi mutaradiduuna bayna alkufaari waalmu'miniin. Waxaa ka mid ah sifaadkooda mutaradiduuna, waxay noqnoqdaan oo ku sii socdaan oo ka soo socdaan oo ku meeraystaan bayna alkufaari waalmu'miniina. Qofku waa inuu manhaj leeyahay oo go'aan leeyahay oo meel ku sugan yahay oo iimaankiisa iyo diintiisa ku sugan yahay oo dhowrtaa oo ilaashadaa oo khataraha ku soo fool leh iyo waxyaalaha ku xeeranoo halisaha waa inuu ka ilaashadaa. Sidaa darteed nimankaanu mabda' ma leh, waa niman iska furan, waa niman marna waxay la jiraan gaalada, gelinka dambena waxay la jiraan xagga, gelinka horena xagga, caynkaasoo kale u dhaqmaayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa cabiray oo wuxuu yidhi: mudabdabiina bayna daalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Ummaddaa dhexdooda, gaalada iyo gaalnimada iyo islaamka iyo islaamnimada dhexdooda ayay meeraysanayaan. Kii gaaladana ku baryi maayaan oo ku sugnaan maayaan, mida kan islaamkana ku sugnaan maayaan. Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Loo jeedaa qofkii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lumiyey oo biqadarillaahi wa qadarihi ay ugu taallo maxfuudka inuu yahay qof lumay oo daalli ah, cid hanuunin kadha iyo cid hidaayo siin kadha iyo cid qalbigiisa bedeli kadha midna ma jiro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeeradiis saasay ku tageen badankoodii. Qaarkood naftu waxay ka fiiftu ka baxday nebigoo la joogoo dul fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Weliba kuwii ugu asxaanka badnaa oo xilliga nebiga iyo la go'doomiyey qoyska reer Bani Haashim oo dhan kuwii ilaalin jiray oo muxuu ahay Abaadaalib oo kale ilaalin jiray oo gacanta ku hayey oo difaaci jiray oo sirtiisa wax badan la socday ayuu ahaa. Marka Abulahab oo kaleeto, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Qur-aanka kariimka ahi inoo caddaynaya aayaad ka mid ah inuusan awood u lahayn inuu hidaayada isagu bixiyo. Marka nimankan munaafiqiinta ahi hidaayada iyo tawfiiqda Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gacanta ku haya. Saasayanu dadka muslimiinta uga hel, mahmaa aynu u ducayno, mahmaa aynu ixsaan u samayno, mahmaa aynu la jeclaanno, waxba uma hayno weye. Marka qofka muslimka ahi isagu inuu isdhowro oo sharaftiisa ilaashado oo diintiisa dhowrto isagaa laga rabaa. Sifada kale waxay tahay oo ay leeyihiin nimanka munaafiqiinta ahi: yakfuruuna billaahi wa rasuulihi. Ilaahay waa ku kufriyeen, rasuulkiisana waa ku kufriyeen. Halkaa marka waxaa kaaga cad kufrinimadooda inay maaragtay shay xukuman tahay. Aayadda Qur-aanka u fiirso fii suurati Tawba, aayadda 54aad: wamaa manacahum, uma diidin, an tuqbala minhum nafaqaatuhum, nafaqadooda in la aqbalo uma diidin, ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulihi. Ilaahay bay ku kufriyeen, rasuulkiisana waa ku kufriyeen. Nafaqadooda iyo waxay bixinayaan iyo dadka muslimiinta ah markii hanti la weydiiyo jihaadka lagu galo way keenayaan, ikraah iyo dhib iyo ceebka carar iyo sumcad xumo iyo waxbay ka cararayaan, soo ma aha? Arrintaa marka lagama aqbalin. In laga aqbalo waxaa diiday Ilaahay bay ku kufriyeen, rasuulkiisana waa ku kufriyeen. Marka ninka munaafaqa kufrinimadiisa aayaddaasa caddaynaysa. Wax qiila oo loo heli karo iyo wax loo hayo iyo wax loo macmili karo iyo meelo wax looga baarbaari karo midna malaha waay. Qofkii nifaaqaasi uu ku jiro oo nacaybka islaamka iyo muslimiinta iyo manhajka iyo shareecada iyo dadka muslimiinta qofkuu qalbigiisa u fadhiyo inuu gaal yahay, arrintaas waa arrin cado, aayaddaasa caddaynaysa wey. Waaye qaybta 20aad waxay tahay yunfiquuna amwaalahum duuna khilaasin. Nimankana hontida waa bixinayaan, xoolaha waa bixinayaan, waa keenayaan. Ma ujeeda aayadda qaybteeda dambe weeye: walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuuna. Waa sifa dambe oo ay leeyihiin. Xoolahooda waxay ku bixinayaan kurhi iyo nacayb iyo sandulle iyo below inay khasabta bay u arkaan weeye.
Qofna isagoo waraca oo taqiya oo iimaan ka buuxo ayuu xoolihii sidii Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale uu u dhaqmi jiray inuu keeno oo misna ku soo daro oo misna ku soo daro oo nebiga hortiisa uu dhigo oo Ilaahay agtiisa u geysto oo Ilaahay qardaysiisto, qardo u siiyo. Ilaahay man da ladii yuqridu llaaha qardan xasana. Marka waxa ay bixinayaan iyaga oo karhan, yaa karaahiyeeyey, yaa khasbay, yaa ku sanduleeyey, waxbay ka cararayaan hebel ma bixin iyo wax caynkaas iyo wax la mida. Marka waxaa la rabaa xoolaha marka la bixinayo oo nafaqada la bixinayo inayan karaahiye kugu noqone, aad Ilaahay dartii iyo liwajhillaahi aad u bixisid wey. Haddii kale sifada nifaaqa ayaad halis u tahay wey. Halkaa marka waxaynu arkaynaa sifaadkaas, sifaadka qofka uu leeyahay buu ku munaafaqoobaa ama ku gaaloobaa ama islaam muwaxidoo wanaagsan ku noqdaa ama si uun ugu xumaadaa ama qalad ku galaa ama wax loogu qoraa ama khatar u kala kulmaa. Marka sifaadka nifaaqa, sifaadka gaalnimada, sifaadka xumaanta, sifaadka ceebaha, sifaadka dullinimada, sifaadka bukhliga, dhammaan waa la iska ilaaliyaa wey, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.